Muddo ku dhow 10 sano ayaa khilaafka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga uu ka mid ahaa mowduucyada ugu adag ee ka jira Bariga Dhexe. Inkasta oo labada dal ay mararka qaar muujiyeen deganaan diblomaasiyadeed, haddana tartankoodu wuxuu si cad uga dhex muuqdaa saamaynta milatari, hoggaaminta dhaqaale, iyo kooxaha mid kasta ay taageeraan iyo kuwa ay diidan yihiin. Waxaa xiisadda sii huriyey aragtiyo siyaasadeed oo aad isu diidan: Imaaraadka oo difaacanaya nidaamyo adag oo xasilooni ku salaysan, iyo Turkiga oo kor u qaadaya aragtida xukuumadaha taageera ururada siyaasadda Islaamiga ah ee door weyn ku leh dalalka Muslimka ah. Maxamed bin Sayid, hogaamiyaha Imaaraadka, wuxuu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan gobolka. Wuxuu u arkaa in Turkigu uu dhisayo awood milatari iyo mid siyaasadeed oo ku sii fidaysa caalamka Muslimka. Taageerada Turkiga ee dowlado iyo dhaqdhaqaaqyo badan oo uu garab siiyo sida Liibiya, Soomaaliya, Qatar iyo xitaa Bariga Mediterranean-ka, arrimahani waxay u muuqdaan kuwo ka hor imaanaya qorshaha Imaaraadka ee saameyntooda gobolka ay ku leeyihiin. Imaaraadku wuxuu adeegsadaa maalgelin dhaqaale, shirkadaha hubka iyo shirkadaha macluumaadka iyo warbaahinta, iyo saaxiibo istiraatiiji ah. Tani waxay Imaaraadka siisay awoodo uu kaga muuqdo saameynta qorshaha gobolka. Dhanka kale, Turkigu wuxuu dhisayaa awood iskiis u taagan oo ujeeddadeedu tahay inay ka madax bannaan tahay reer galbeedka, taas oo sababi karta isku dhac toos ah maadaama ay ka hor imaanayso danaha dowladaha Carabta qaarkood. Marka loo eego labadan quwadood, waxaa muuqda in dunida Muslimka iyo gobolka Bariga Dhexe ay u kala jabeen laba jiho oo waaweyn: jiha Imaaraadka iyo xulufadiisa ah iyo jiha Turkiga iyo xulufadiisa ah. Iska hor imaadkoodu wuxuu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay warbaahinta, maalgashiga caalamiga ah ee labadan dowladood, siyaasadda gudaha ee dalal kale oo mid kasta uu xulufo la yahay, iyo mararka qaar dagaal toos ah oo diblomaasiyadeed. Haddaba sidee khilaafkan u saameyn karaa Soomaaliya? Soomaaliya waxay noqotay meel ay labadan quwadood ku tartamaan sababo la xiriira goobta istiraatiijiga ah ee ay Soomaaliya ku taal, tartanka dekedaha, tababarka ciidamada, iyo maalgelinta siyaasadda Soomaaliya. Turkigu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya saldhig military, wuxuuna la leeyahay maalgashi weyn iyo heshiisyo amni oo cusub oo uu dhowaan la saxiixday Soomaaliya. Imaaraadka dhankiisa wuxuu ku tiirsan yahay maalgashi dekedaha qaar sida Puntland iyo Somaliland iyo xiriir siyaasadeed, wuxuuna leeyahay kooxo gudaha ka taageera oo la dhacsan siyaasadda Imaaraadka. Tani waxay Soomaaliya gelisay in ay u baahato dheelitirka awoodaha si aysan u noqon goob ay quwadahani ku dagaalamaan. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Imaaraadka ma aha oo kaliya arrin gobolka ku kooban. Waxaa soo baxay awoodo cusub oo ciyaarta soo geli kara sida Shiinaha iyo Indiya. Dunida maanta waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah. Labadan dal mid kasta wuxuu isku dayayaa inuu noqdo mid saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe. Turkiga iyo Imaaraadka waxay ka mid yihiin kuwa ugu firfircoon ee qabsanaya masraxa, midna isagoo adeegsanaya awood ciidan iyo dhismo warshadeed, kan kalena isagoo adeegsanaya maalgashi, diblomaasi iyo xeelado amni oo qoto dheer.